Xoghaye ku-xigeenka ganacsiga xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdirashiid maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka.
Ugu horreyn waa salaamayaa warbaahinta madaxa bannaan leh meel walbay joogto. Saaka waxaan u baxay inaan mid iyo laba ka idhaahdo xaaladda guud ee waxa weeyaan dalkeenu ku sugan yahay, oo waxa weeyaan ka xisbi ahaan aanu qabno werwer iyo walaac aanu ka qabno waxa weeyaan waxa dhacaya. Walaalayaal, Somaliland waxay ku soo caanamaashay oo ay heerkaa ku soo gaadhay waa doorashooyin iyo nabad, nabad iyo doorasho. Waxaynu ognahay nabaddii maanta halkay taagan tahay in gobol gobolladii Somaliland ka mid ahi waxa weeyaan uu ku maqan yahay gacanta xukuumadda hadda joogta. Waxaa kalooynu ognahay in guux iyo waxa weeyaan nuxnux badan ay ka jirto gobol kaleoo ka mida gobolladii kale darafyada ayaynu iyaga lafteedu dareemaynaa oo gobolkii Awdala. Waxaynu dareemaynaa in dhexdeennii isku tanaasulkii iyo waxa weeyaan horow socodkii uu waxa weeyaan xagga xukuumadda gaabis ka yahay. Waxaynu dareemaynaa xadhigga, caburinta, cagajuglaynta saxaafadda iyo cid kasta oo ra'yigeeda cabirta. Meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido Maxamed Cabdi Xasan Sheekh Ilig oo waxa weeyaan ahaa saxafi waxa weeyaan u doodo inta dulman. Shalay oo ugu dambaysayna markii suuqaa Waaheen gubtay, ninkaa iyo saxaafadda kale madaxa bannaan leh si hagar la'aana iyagoo dabka u gelaya oo waxa weeyaan dhibta jirta si ay bannaanka u keenaan ayay dabka u gelayeen iyo holaca. Iyaga iyo qolada dabdemiska naftooda horayaasha ah, saxaafadda iyo dabdemisku isku meel bay ugu jireen dhibaatadii suuqa Waaheen ka dhacday. Dadkii sidaa ahaa ee Somaliland iyo dhibtii suuqa Waaheen ka dhacday adduunka gaadhsiiyey, ee cid kasta oo qaadhaan ku yaboohday iyo cid kasta oo ka damqatay iyo cid kasta oo ka ilmaysayba ay ahayd saxaafaddu miiska soo saartay ya ayaa maanta laleeyahay saxaafaddii baa qofkii hadla laleeyahay car hadalo oo la xidhaya. Saxaafadda waxaa la yidhahdaa the voice of voiceless, waa u hadlaha inta aan hadalkoodu meel fog gaadhi karin. Maxamed shalayna iyo saxaafadda la mid ah shalayna wanaag bay samaynayeen oo xukuumaddu way ku faraxsaneed oo waxay lahayd hawl wanaagsan bay qabteen. Maanta markay yidhaahdeen waar fikirkayaga iyo waxa weeye ra'yigaanu ummaddaanu bulshada hor keenaynaana, waxaa la yidhi maxaad saa u leedihiin? Xukuumadda waxaanu leenahay saxaafad iyo TV idinku aad maamushaan ha idinku filnaatay raadiyo Hargeysa TV-ga qaranku, inta kale qarankay ka dhaxaysa. Xukuumadda hadda joogta waxa iskaga khaldan waxa weeyaan waxa iskaga qaldan qarannimadii iyo xukuumaddii. Saxafigu waa saxafi qaran, warku sheegaana waa war qaran, laakiin xukuumaddu waxay rabtaa ciddii afkeeda ku hadashaana inay tahay cid qaranka u danaynaysa, ciddii saxaafadda, ciddii xukuumadda dhaliisheeda tilmaamtaana inay qaran dumis tahay oo magacyaa loo bixinaya. Waxaynu aragnaa gobolkii Sool baa saa ku tegey. Waxaanu leenahay ninkaa maanta xidhan ee Maxamed Cabdi Xasan Sheekh Ilig ee maanta waxa weeyaan uu xadhigiisu bil uu buuxsamay, waxaanu leenahay intaan Maxamed la qaban hadduu dembi qabo waxay ahayd in dibadda waaran looga soo jaro, in toos loogu yeedho, si madaniya loo waraysto, uu soo garbaxo. Laakiin wixii la duubay iyo kamaradahu duubeen iyo CCTV du duubeen iyo wixii halkaa ka socday, inamada ay hor fadhiya saxaafadda baa la isleeyahay baqageliyo yaanay war dambe oo waxa weeyaan dhexdhexaada sheedin. War Somaliland shalayna waa laga dagaalamay dulmiyo Siyaad Barre taasu ku dhacay. Innaguna waxaa loo baahnaa inaanu leesan iyo cashar ka qaadano wixii shalay aynu dowladdii Maxamed Siyaad ku rid. Taasi waa ta talabaadaan ka hadlaya waxa weeye doorashooyinka Somaliland. Waxaynu ognahay beryihii ugu dambeeyey waxa miidiyaha la soo gelinayay oo la sheegayey in dalka Finland looga codaynayo Hargeysa gudaheeda, oo la lahaa doorashada Finland baa si waxa weeye looga doorto dadka waddankaa sidata waxa weeye dhalashadiisa, halkan baa xuquuqdoodii laga sii. Innagoo reer Somaliland waxa ceeb nagu ah inaynu doorasho qabsan kari weyno, dalal kale oo caalamkaana in dalkeena looga dhex codeeyo. Tiisaba daryeelaato kale ku daree, maxaynu ku faannaa Somaliland baa Finland looga codaynaya? Maxaa Somaliland dhexdeeda looga codeyn waay? Maxaa sanduuqa loo soo dhigi waay? Maxaa qofkii bulshadu dooratay ay rabto uu ima waaye loo soo dhigi lahaa sanduuqa? Waxaan ammaan iyo bogaadin iyo baarigid u dirayaa shalay guddidii isxilqaantay ee khilaafkii labada gole soo dhammaysay ee doorashada waxa weye jidka u jeexday ayaan horta baarigayaan bogaadinaya. Waxaan leeyahay war reer Somaliland halkaa waxaynu ku soo gaadhnay waa doorasho iyo amni iyo nabad. Nabaddii waynu aragnaa, war doorashada sideedii iyo waqtigeeda ha loo qabto. Qodobka saddexaad aan ka hadlaya waxa weeyaan dhaqaalihii Somaliland. Walaalayaal, annagu waxaanu nahay waaxdii ganacsiga dhaqaalaha ee xisbiga Waddani. Intaa uu xisbigu waxa weeyaan uu maanta joogay aanu research samayno, cilmi baaris samaynayno, suuqa tagnay, waxaa kacay ku dhowaad 500 oo ganacsi baa Somaliland gudaheedii ka kacay, oo iskugu jira ganacsatadii yaryarayd Ay ugu yar tahay dabakaayo dukaan ayaa ugu yar. Waxaasna wax kale may sababin, waxa sababay waxa weeyaan maamul xumo dhaqaale oo timid iyo political instability. Dalkana haddii aanay xasilooni siyaasadeed aanay ka jirin, totally dhaqaalihiisa iyo wax kastaba muran iyo werwer buu gelaya. Hadda Somaliland waxaa inagu badan inaga dollar outflowga inagu badan. Nin kasta oo hard currency haystay dalka dibaddiisa ka saaray. Wax kastana wax kalena maaha. Sababtu waxa weeyaan haddii khilaafka siyaasiga laga heshiiyo, dalka horumar buu u jeedsanayaa, dalkuna dadkay aaminayaan. Haddii aan khilaafka siyaasiga laga heshiina, waxa weeyaan waxa dhacaya werwer iyo walbahaar iyo qof kastaba inuu wax haysto. Waad arkaysaa salaadiintii iyo werwer ka muujinaysa oo miidiyaha taagan oo nabadoon ahaayo leh war waanu baqaynaayo, waxaanu ka baqaynaaba maxasta iyo dadka jilicsaniba in waxa weeyaan maanta lagu kalifo. Waxaana wax kale maaha, waa nin kursiga si jeclaysta. War waxaanu leenahay madaxweynow, doorashaad ku timid, doorashadaadi wakhtigaagi way muddo dhaaftay. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa waxa weeyaan ammaano kugu raagto yadaabaad moodaa. Waxa weeyaan madaxweyne way kugu raagtay xilkii kursiga, waqtigii loo baahnaa way gaadhay, 5 sannadood baa lagu doortay. Madaxweyne sanduuqa dhulka inoo soo dhig. Maantana waxa ummadda ku heshiisay khilaaf dambe iyo muran dambe oo inaga sii dhaca oo waqti dambe sii dhaca diyaar uma nihi. Waxaynu u baahannahay soo ugu dhaqsiyaha badan leh in hawsha komishinka doorashooyinkana hawshooda bilowdaan, xubintii wadaniya arrinteena la dhammeeyo, madaxweynuhu heshiiska saxeexo, dadkuna doorasho u jihaystaan. Dadku maanta isbeddel bay u oomayin. Soomaalida waxaa ku mahmaada wadar iyo waaxid yaa waalan, wadar iyo waaxid yaa waalan. Waxaad wadartu waxay leedahay war doorasho, waaxidkiina wuxuu leeyahay war doorasho ma jirto. War waxaan leenahay miiska hala soo dhigo, halkaa hala soo dhigo. Ciddii abwaan Gaari Allah yarxame waxaa laga hayaa golaa lagu meerayaa, shacbigu ka garsoore yahay. War golaynu taaganay, shacbigu waa garsoore. Waxay arkayaan halkay bahashu ka biriiqanaysa eegayaan, halkay wax ka liicayaan baa la eegaya. Waxa weeyaan maanta ma jirto wax kaloo laga warwareego. Wax Somaliland nabadeeda, dhaqaalaheeda, horumarkeeda, ictiraafkeeda, aqoonsigeeda, dhalinyaradii bilaa camalkoo shaqo hesha, wax kasta waxay ku xidhantay waa doorasho. Simply adduweynuhu ina maalgelin maayo, heshiisyo caalamiyana inta la geliyo laga dhabayn maayo ilaa iyo dalkaa doorasha ka dhacdo, xukuumad cusub timaado. Maxaa lagu aaminaa meeshiiba haddii werwer jiro? Qofka investorka ee waddanka maalka gashanaya ee dhaqaalaha gelinaya, ama ajanabi ha noqdo, shirkad dibadda ha noqoto, ama qof dalka u dhashay ha noqdo, qof kasta oo dalka doonaya inuu dhaqaalihiisa wax ku soo kordhiyo, qof kasta oo doonaya dalka inuu maalgashi ku sameeya, keliya wuxuu eegayaa political stability ma jirta. The more ay dhacdo political instability ay dhacdo, waa the more economic crisis aynu galno. Waxa weeyaan marka waxaan ku talinaynaa oonu leenahay dadku hadda beerkay dhulka ku hayaan. Dadku waxa weeyaan baktiga waxa laala, dadku waxay taagan yihiin waa xaalad adag bay taagan tahay oo SOS. Ma dhowto nin baa halkaa igu arko, wuxuu ahaa nin dhalinyaro, wuxuu igu yidhi waxaanu ka warwaraynaa camal la'aan baanu 7 sannadood oo dee talow maysan may sii ahaan mise isbeddel baa dhici, maxaa dhici? Micnaha dhalinyaradii jaamacaadku waddooyinkii ba nagu qabanayna, war maxaanu shahaadana waan sidanaa, meel aanu tagnaana ma jirto. Weli miyaad aragteen waxa weeyaan bosiishano loo tartamayo iyo dowladdoo shaqaalo qaadanaysa iyo horumar la samaynayo iyo wax loo jeestay ma jirto. Keliya arrintu waxay ku soo ururtay yoyotan iyo xisbigeeda mucaaradka oo loo jawaab. Shalay baan arkaynin waxa weeyaan kashbacay oo halkaa fadhiyay oo wasiir sheeganaya oo caayaya waxa weeye guddoomiyahayga xisbiga oo mucaaradka waddan Xirsi Cali Xaaji Xasan aflagaadiinaya. Waxa weeye xukuumaddu keliya waxay ka adag tahay waa yoyotan siyaasadeed, khilaaf siyaasadeed. Waanu ka qaangaadhay, waa laga waaya baxay, filinkaa horaa loo daawaday. Maanta doorashun baynu u baahanay. Wax kasta oo aynaynu dhulkaynu dhigaynaa, doorashaynu u diyaar garoobina. Waad aragtaan maamulkii yaraa Soomaaliya ee la odhan jiray Puntland doorashay qabsadeen, ilaa iminka fantasiyihii iyo waxay ku jiraan dabaaldegii bay ku jiraan. Say ku dhici kartaa inagoo Somaliland oo qarana oo qaran jira ah oo 30 jirsanay oo dhowr 30 jirsanay in haddana maanta la yidhahdo waxa weeyaan kursigii baa qof laga soo saaray? Say u dhacaysa? Waxaynu u baahanay in kubadda miiska lasoo saaraynu u baahanay. Teeda kale waxaanu leenahay war saxaafadda yaan lagu cabsi gelin qarankaad waxyeelaysa. Qaranku ma beedba? Saxafigu hadduu yidhahdo war qaranka u liice joojiya, micnihiisu dee qoran dumis maaha. Wuxuu tilmaamaya dee jeclaa ka haysa maaha. Qofka ku ammaanay inuu qaranka jecel yahay, qofka ku dhaliilaanay inuu qaranka neceb yahay. Dhaliishu waa toosin weeyaan. Halkan waxaan u fadhiya in qaranka toosiyo. Ninka dhaliil u qaadanaya ee aflagaado u qaadanaya dee isaga jirta. Idinkuna taasaad ku soconaysaan. Layna cabsi geli maayo, layna baqo geli maayo. Dalkeenaynu joognaa, xaqaynu ku aadimaynaa, walow kaana mura haba qadhaadhaatee, xaqaynu ku aadimaynaa. Saxaafaddana waxaan leenahay war haddaan xisbiyada mucaaradkaana wadi garab taagannahay, dhibtiinuna waa dhibtayada, meel baanu uga soo wada jeednaa. Dowladdan waxaan leenahay, xukuumadda usoo jeedinaynaa, qofka intaan la xidhin waa in dembigiisa iyo kiiskiisa iyo doodiisa oo urursan waa in miiska la saara. Kadib waa in loo soo gudbaa, la idhahdaa war qofkaasi waa eedaysana ka horeeya. Innaga imika eediba dembi xadhig baa ka hore. Qofka inuu eedaysano noqday in la xidho waxa ka horeysa horta in lasoo eedeeyo, eed baa loo hay qofkaas, waxaas dembigaas u sameeyey, waa in maaran maxkamadeed lasoo qaato, waa in maxkamadda la keena. Waxaanu leenahay waan kusoo gebagabeynaynaa, xadhig xal maaha, xabadna xal maaha. Qaran iyo qoys, qof iyo Qof iyo qoys qaran ma noqon karaan, qarankaa ka weyn. Xisbiyadu waa xisbiye qaran, saxaafaddu waa saxaafad qaran. Waxa weeyaan Somaliland waxaan shacabkeeda u sheegana oo leenahay, war Kulmiya uu tegayaa ee u adkaysta kulaylka. Waxaa hadhay waa ayaamo yar, doorashooyin baynu gelaynaa insha Allahu tacaala. Waxaynu geli doonaa nabsi bax siyaasadeed, hogaamiyaynu heli doonaa hayina oo dadwad leh oo iskuwad leh oo nabadtalyo ah oo diblomaasiya oo xaaladda adag ee qallafsan ee maanta lagu jira inaga saarin insha Allahu tacala heli doonaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa. Bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaha maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.